الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. ما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa fadhigeennii afraad ama waa muxaadaradeennii afraad ee muxaadaraadkii musalsalka ah ee istaba socday ee aynu kaga hadlaynay akhlaaqu alcamal fi lislaam, akhlaaqda iyo dhaqanka looga baahan yahay camalka iyo shaqada islaamka dhexdiisa. Waxaynu ku dhex jirnay akhlaaqu alcaamili fii nafsihi, qofka caamilka ama shaqeeyaha ah akhlaaqda iyo dhaqanka looga baahan yahay ayaynu ku jirnay. Waxyaalihii looga baahnaa waxaynu soo tilmaannay oo dhowr qodob ahaa. Alquwa waalamaana ayaynu soo tilmaannay, inuu qof awood jidheed iyo mid maskaxeedba shaqada uu qabanaya inuu leeyahay. Waxaynu soo tilmaannay qof ammaano leh inuu yahay. Ammaanadana waxaa soo hoos galay qodobo fara badan, taa ayaynu ka soo baxnay. Qodobka saddexaad ee la sii xidhiidha waxyaalaha looga baahan yahay qofka shaqalaha ama akhlaaqdiisa ama dhaqankiisa ay waxa weeye itqaanu alcamal. Qofku camalkaa uu qabanayo, camalkaa lagula heshiiyey, inuu itqaaniyo oo sida ugu wanaagsan u qabto, sida ugu wanaagsan uu ula yimaado ayaa ka mida akhlaaqda qofka shaqaalaha laga doonayo. Qiyamka wanaagsan ee akhlaaqda islaamka ka mida marka xagga shaqada iyo wax soo saarka laga hadlayo, waxaa ka mida shaqada in la hagaajiyo, in sida ugu wanaagsanna loo sugo. Islaamka ayaa inagu boorinaya camalka in la sugo. Waxaanu arrintaa ku tilmaamayaa ama ku sheegayaa inay ammaaniya mas-uuliyad tahay. Qofka shaqaalaha ah loogama baahna keliya un inuu shaqadii suura ahaan iyo muuqaal ahaan un la yimaado, bal waxa laga maarmaanaya inuu hagaajiyo, si ugu wanaagsan u qabto, mahaare xirfad uu ku qabto, ixkaam iyo sugid inuu ku sameeyo ayaa laga rabaa. Taasina waxay keenaysaa marka xagga dadkaba laga tago inuu ku helo Ilaahay jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Dadkuna way ku jeclaanayaanoo waxa weeye dee qofka shaqaalaha ee nooca u shaqaynaya ee wixii loo diray sida ugu wanaagsan u qabanaya, waxa weeye dadkuna way jeclaanayaan. Intaa ka horna Ilaahay jacaylkiisa raalli ahaanshihiisa ku gaadhayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: in Allaha yuxib, Ilaahay waxa uu jecel yahay, idaa camila axadukum camalan an yutqinah, marka uu midkiin qabanayo camal iyo shaqo, shaqadaa inuu itqaaniyo, sugo oo sida wanaagsan ee ugu fiican inuu u qabto ayuu Ilaahay jecel yahay. Markaa shaqada hagaajinteeda waxaad ku helaysaa Ilaahay jacaylkiisa. Waxa kale oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa inagu dhiiri gelinaya inaguna boorinaya, xadiidka Imaam Muslim warinaya wuxu uhi: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu waajibiyey samafal wax kasta in loo samafalo. Markaasaa wuu sii raaciyo, wuxu uhi: fa idaa qataltum fa axsinu alqitla. Markaa wax dilaysaan, qaabka aa u dilaysaan wanaajiya oo ha googooynina, ayadoo ruuxdii iyo nafdii la saarayo oo qofka waxa noloshiiba markaa laga qaadayo iyo haddana leeyahay qaabkaad u dilayso wanaaji. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, marka fa axsinu dibxa, markaad doonaysaan inaad wax gowracdaanna sidaa u gowracaysaan wanaajiya baa Nebigu sala allahu calay wasalam leeyahy.
Weliba waa sii raaciyo, wuxuu idhi midkiinna ha afeeyo mindida uu wax ku gowracayo, hana u raaxeeyo shayga uu gowracayo. Mindi rawisa ama shay aan waxba gooynaynin oo neefkii aad gowracaysa nafta ku silcinaysa lama oggole eh. Waxaa la doonayaa shay mindi ama shay afle inaad wax ku gowracdo, una raaxayso wixii aad gowracayso, markaba aad markaa goyso. Waxaa ka mid ah haddaba camalka hagaajintiisa ama waxa keenaya ama qofka ku dhiiri gelinaya inuu camalka hagaajiyo, kow, inuu qofkan shaqaalihii dareemo inuu mas-uul ka yahay wax alliyaaliyo waxaan camalkan loo wakiishay ee loo dhiibay, inuu mas-uul ka yahay, yacnii mas-uul ka yahay si wanaagsan inuu u ilaaliyo, inuu tadwiiriyu sii horumariyo, inuu si degdega u dhammeeyo, inuu wixii awooddiisa iyo karaankiisa ku bixiyo sidii uu gef iyo qallooc iyo xumaan uga ilaalin lahaa, inuu taa dareemo. Inuu marka koowaad yacnii dee bini aadmi ku daba taagan yahay, intaa hadduu bini aadmiga ishiisa iska eegana inuu Ilaahii callaamulghuyuubka ahaa eegayo oo uu markaa la socdo. Ama ha ahaado shaqadaa uu qabanayaa shaqo xukuumeed ama shaqo mukhaasaso gaara ha ahaato, ama uu shaqo isagu nafdiisa u qabsanaya ha ahaatee, waa isku mid. Mid kasta waxaa laga rabaa camalkaa inuu sida ugu wanaagsan u qabto, u wanaajiyo, ama isagoo ama cid kale ha lahaatee. In camalka iyo shaqada sidaa loo wanaajiyo, qofku sidqi iyo run uu ku gutaana, intaajkiiyo wax soo saarkii ayuu kobcinayaa, iqtisaadkii iyo dhaqaalihii ummadda ayuu kor u qaadayaa. Taasina nafci iyo faa'iide waxay u keenaysaa kow qofka shaqaalaha marka koowaad, qofkii shaqada lahaa iyo bulshadii intoo dhammiba way ka wada faa'iidaysaa. Waxyaalaha ku caawinaya itqaanulcamal, qofku inuu camalka wanaajiyo sida ugu habboon u qabto, waxaa ka mida kow, an yakhtaara alcamal aladii yunaasibuhu wayastadiicu adaa'ahu bikafaa'ati wa maqdura. Waa inuu marka horeba doortaa camal munaasib u ah oo uu gudan karayo si kafaa'a iyo uqalan iyo ku-filaansha ah, camal iyo shaqo uu u gudan karayo waa inuu marka horeba doortaa. Waxaan munaasib ahayn qofku inuu doonto camal iyo shaqo aanu helohayn, gudanna karaynin. Camalka waxaad hagaajin kartaa oo sida ugu wanaagsan aad u qaban kartaa markaad aqoon u leedahay aad garanayso. Haddaanaad camalkii aqoonba u lahayn oonad garanaynin, sidee baad u hagaajinaysaa? Beryihii aynu dalka soo gallay ayaanu annagoo masaajid ka shaqaynaynaa ayuu nin yidhi rinjiilaanahay. Waayo waxaanu ku nidhi qabcaddaa ka shaqee. Show weligiiba rinji muu arag wax la marinayo. Markaasuu sidaan u mariyey, markaasuu sidan yidhi, markaasuu sidan yidhi. Waxaanu u nimi uun barqadii meeshii ood moodda in lagu gelgelimaystay, leannahu dadkan aqoonta ule sidaas tooskaasay u mariyaanoo isaga daba mariyaanoo isaga daba mariyaan. Laakiin haddii sidan la yidhaa oo sidan la yidhaa oo sidan la isaga horiya daba keeno, meeshii waxay noqonaysaa dee waxaan la arag oon lamaqal bay noqonaysaa. Macnaha maxaana ku keenay? Dee shaqadan aanu garanaynin. Wastaad baan ahay buu odhanaya, nijaar baan ahay buu odhanaya, waxaanaan aqaanaa buu odhanaya, mana garanayo. Macallin baan ahay buu odhanaya, mana garanayo. Qaab alla qaabkii wax loo dhigaya iyo maadadan iyo waxaan oo dhan uu leeya waan dhigaya, maba garanayo. Marka qofku wuxuu hagaajin karaa shaqada marka uu marka horeba camal iyo shaqo uu garanayo uu doorto. Haddii shaqadan iyo camalkan aanu garanaynin uu doonto, marnaba inuu hagaajiyaa suurtagal maaha. Hadday waxbari tahay, maadada aad garanayso waa inaad tahay anigu maadadaasaan aqaanaa, anigu niyo Soomaaligaan aqaanaan dhigi karaya, anigu xisaab baan aqaanaa oon dhigi karaya, anigu Ingiriish baan aqaanaan dhigi karaya. Haddaad tidhaa saynis aanad weligiiba arag, mabaadidiisa ugu horraysaba aanad aqoonin baan dhigayaa, maalinta koobaad ayaad ku fashilmaysaa oo dadkii markaa shaqadaa kuu dhiibtayna waad lugoynaysaa, dadkii aad waxu dhigaysana waad lugoynaysaa.
Markaa maaddo aad garanayso waa inaad dhigtaa. Waxaana la yidhi man tasadara qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaanihi, sidaynu tadkiratu saamiciba ku maraynay. Qofku hadduu yacni soo banbaxo oo yidhaahdo waxbaan dhigayaa, waxbaan sheegayaa, isagoon xilligiisiiba gaadhin, qofkaasi wuxuu u soo banbaxayuun liidnimadiisa iyo markaa wuxuu yahay in la ogaado oo degdega. Qodobka labaad ee ku caawinaya qofku camalkaa iyo shaqadaa inuu hagaajiyo waa an yacrifa alcaamilu mutadalabaati alcamal wa mustalzamaatihi. Camalkaa iyo shaqadaasi waxay dalbayso, waxay laasimsanaysay dabada ku wadato, waa inaad garanaysaa. Marka shaqadaasi waxay doonayso, waxay laasimsanaysay dabada ku wadato, marka aad garanayso, markaasaad shaygii si wanaagsan u qaban kartaa, markaasaa ballankii iyo heshiiskii lagu galayna aada oofin kartaa. Laakiin haddii waxa lagu dirsadayba aanad waxba ka garanaynin, taana ma hagaajin karaysid. Qodobka afraad ama khuluqa afraad ee laga raba qofka shaqaalaha waxa weeye alikhlaas, waa daacadnimo. Kow, marka koowaad Ilaahay waa inuu markaas daacad u yahay oo waxa uu qabanaya Ilaahay dartii waa inuu qabtaa. Mar labaad waa inuu dee dadka shaqada u dhiibtay waa inuu si ikhlaas iyo markaa daacadnimo ugu shaqaynayaa. Waxaa ka mida waxyaalaha ammaanada aynu horeba u soo tilmaannay inuu qofku camalkiisa uu qabanayo ikhlaas iyo Ilaahay dartii u qabtay iyo inaanu fudaydinin, li'annahu suurtagal maaha qofku camalka sida ugu wanaagsan ee ugu fiican uma qaban karayo, allaahumma kow inuu daacad yahay marka koowaad mooyaane. Ikhlaaska iyo daacadnimadu waa shayga ku diraya qofkan caamilkaa inuu camalkaa wanaajiyo, inuu markaa si fiican u qabto, inuu wixii dhibee kaga hor yimaado u dulqaato, inuu weliba in badan oo juhdi iyo dadaala uu ku bixiyo siduu camalkaa uu dhammayn lahaa yuu horumarin lahaa. Khuluqan iyo dabeecadda noocaasa iyo dhaqanka noocaasa ee ikhlaaska iyo daacadnimada ahi waxay ka mid tahay waxyaalaha cawaamisha ah ee inaan khalal iyo weecasho aanay shaqadii ku imanin, dhinaanshano aanay ku imanin ka hor istaaga. Camalku inuu waddadiisii markaa uu maro oo siduu ahaa markaa loo qabto, midhihii la doonayay laga helo, waxyaalaha markaa ku toosiya ayay ka mid tahay, khalal iyo dhinaansho iyo weecashada ka ilaaliya. Simaamul ammaan ayaa lagu tilmaamay inuu fasaad iyo markaa xumaani ay shaqada gasho waxa ka ilaalinaya waa ikhlaaska iyo daacadnimada. Waxaana la yidhi qofku inuu shaqadiisa iyo camalkiisa ikhlaas iyo runnimo ku gutaa, saynu horeba u soo sheegnay, wax soo saarkii buu kordhinayaa, yacnii iqtisaadkii ummadda iyo dhaqaalaheedii buu kor u qaadayaa, nafci iyo waxtar buu qofka iyo qofkii shaqaynayay, kii loo shaqaynayay iyo bulshadaba u soo celinayaa. Macaanida ikhlaaska haddaba looga baahan yahay iyo suurooyinkiisa waxaa ka mida wujuud alraqaaba addaatiya fi alcaamil. Waa inay jirtaa raqaabo iyo alla iska eegid. Marka koowaad qofkan caamilka ahi waa inuu leeyahay, waa inuu dareensan yahay oo uu garanayo marka koowaadba inuu Ilaahay arkayo suluugiisa iyo tasarufaadkiisa iyo siduu shaqadan u qabanayo, inuu Ilaahay weydiinayo, ka abaalmarinaya maalinta qiyaamaha. Bini aadmigan hadduu wax badan ka qariyo, cidda aanu ka qarin karayn Ilaahay inay tahay. Ilaahay baana kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wakulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa cadaaladdiisa. Qof kasta Ilaahay waxa uu leeyahay waxaanu laasiminay oo la socda oo aan meel lagu dhaafaynin wixii uu sameeyey ee khayr iyo shar ah. Qof kastaa wixii uu sameeyey isaga ayuu laasimsan yahay, isaga ayuu ka lushaa, cid kale lagu xisaabin maayo, wax cid kale samaysay oo ku imanayaana ma jiro. Waxaynu naqaanaa iminka bini aadmigu haddii ay shirkad ama xawaalad ama meel wax laga qaadanayo, mararka qaarkood akownada waxaa laga yaabaa isagoo layseeyahay qofkan akownkiisa wax geliya in mid kale la geliyo.
Iyadoo se kan uga saaray in mid kale laga saaro, in xisaab mid leeyahay mid kale laga saaro, xisaab mid laga jiray mid kale laga jaro, taasi Ilaahay agtiisa kama jirto. Qof waliba wixii uu sameeyo halkaa qoorta ayuu u suran yahay, khayr iyo sharba. Waxaa kaloo Ilaahay wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Iminka innagu arki mayno, qof waliba wuxuu samaynayey waa suran yahay oo waa ka laalaadaa. Maalinta qiyaamahana waxaa lagu soo saarayaa isaga oo qoran oo kala baxsan, oo wixii aad khayr iyo shar samaysay kiisii yaraa iyo kiisii weynaaba ay ku sugan yihiin. Waxaana lagu odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaagii waa kan akhri, kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, adaa maanta xisaabiya isugu filan. Marka maalintaa inay ka dambayso hadduu bini aadmigan iyo ciddan uu shaqaynaya ishooda iska eego inuu kitaabkaasi halkan u sugan yahay, maalinta qiyaamahana uu la kulmi doono, waa inuu qofka caamilka ama shaqaalahii ogaadaa. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha yacni ku dhiirigelinaya inuu ikhlaas iyo daacadnimo u shaqeeyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofka sameeya qudhaanjo ama waxa ugu yar wuxuu miisaanmaa oo khayra, hawaabkeedii abaalmarinteeda wuu heli doonaa. Qofkii intaa in lay qudhaanjo wax leeg, qudhaanjada ugu yar wax leeg waxu miisaanma oo shara sameeyana, jazaageediiyo abaalmarinteeda wuu la kulmi. Waxaa kaloo yidhi wa kaana allahu calaa kulli shayin raqiiba, shay kasta Ilaahay mid dhowraya weeye. Marka haddaad bini aadmigan iyo ciddan aad u shaqaynaysay aad iska ilaaliso, amaba intaad markaa farta saarta aad iska cararto ood iska tagta, haddii far yar halkaa lagu dhigay meel la saarayo, Ilaahay ayaa kula socda oo ku dhowraya. Niyada qofka oo hagaagta, ila waataynu soo tilmaannay camalku inuu cibaado yahay, inaad niyadaada hagaajiso, inaad Ilaahay khaalis uga dhigtaa camalkaa adduunye ee aad ku jirto ayaa camal wanaagsan kuu noqonaya, oo bini aadmigana aad mushqaayad kaga helaysaa, Ilaahay agtiisana ajri aad kaga helaysaa. Waa markaad si daacadnimo iyo ikhlaasa ula timaado. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu yidhi qof alliyaaliyo qofkii muslimee wax beera, dhir waaweyn beera oo tallaala, ama zarac markaa beera ee uu shimbiro ka cunaan, ee bini aadmi ka cunaan, ee bahaimiya mayeedhaan ka cunaan, sadaqa ayay u ahaanaysaa. Marka waxaa la doonayaa qofka shaqaalaha ahi wax alliyaaliye wuxuu qorayo, wax alliyaaliye wuxuu xisaabinayo, wuxuu ku daalinayo maskaxdiisa iyo gacantiisaba si uu camal wanaagsan ugu noqdo oo ajri uu kaga helo, inuu kow marka hore ula jeedo rabbulcibaad inuu raalligeliyo, mar labaad inuu markaa raalligeliyo oo heshiiskii iyo wixii qofka ay wada galeen uu ka soo baxo, kadibna maslaxadda addoommada iyo bulshadaasi inay hagaagto waa inuu uga qastiyaa. Marka addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta ah ayuu ka mid noqonayaa ee Ilaahay ammaanaye xataa shaydaanka laga badbaadinayo. Waa inaanad ku dadaalinuun camalkaa iyo shaqadaa inta markaa murataba shahriga aad qaadanaysa ama waxoogayga markaa dee waxoogayga dhiirigelinaha maadiga ama macnawiga lagu samaynayo, intaasuun markaa waa inaanad ikhlaaskaaga iyo waxa aad gaadhida keliya waa inaad ka dhigane, waa inuu ka ballaadhan yahay oo marka koowaad Ilaahay inaad ku raalli geliso iyo inaad ummaddaada oo nabdaada iyo qofkii aad u shaqaynaysaba marka waxay ka helaan shaqada iyo camalkaa waa inaad uga jeedaa. Qodobka shanaad ee laga rabo qofka shaqale ama khuluqa shanaad waxa weeye aliltisaamu biandimati alcamal, inuu qofku islaasimiyo, inuu isa saaro, inuu isku dabruu isku xidho nidaamyada shaqadaasi ay leedahay. Iminka shirkaduhu dee andibay leeyihiin, lawaayix iyo wax qoran bay leeyihiin, waxay ku heshiiyeen ay dhigteen ay qorteen ayay leeyihiin. Oo iminka haddii iminka shirkadaasi ama laba qof ama saddex qof ay markaa shirkada ay aasaasayaan, waxa weeye waxa laga maarmaanaya inay xeer iyo lawaayix samaystaan. Adiga waataynu soo tilmaannay waxyaalaha shaqada looga baahan yahay, ibraama caqdi alcamal, waa in laga heshiiyaa shaqadan oo ay qoraal lahaataa oo ay markhaatigeeda lahaataa, oo shaqadaasi intay leegtahay iyo wakhtigeedu cad yahay iyo waxa la qabanayo.
Muddada la qabanaya waa inay caddahay, mushaharkiiya waxa lagu kala qaadanaya waa inay caddahay. Marka andimada camalka ee lagu heshiiyey iyo xeerarka iyo qawaaniinta iyo lawaayaxdaa la qortay waa inuu qofka shaqaalihii isku laasimiyu ilaaliyaa. Almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiintii shuruudday dhigteen ayay ku xidhan yihiin. Akhlaaqda wanaagsan ee islaamiga waxaa ka mida ee qofka caamilkaa inuu ku dadaalo oo uu ku sifoobaa waxaa ka mid a inuu qofku isku laasimiyo camalkaa uu qabanayo nidaamyadiisa iyo lawaayixidiisa, xeerarkiisa iyo qawaaniintiisa loo xadiday. Waa waxyaalaha camalka iyo shaqadu ay ku taagan tahay, waa caamil ra'iisi ahoo waxyaalaha ay shaqadu ku guulaysaan ay ku najaxaana. Mar alliyaaliya markastoo qawaaniinta iyo waxaa dadku ay dhigteen ay ilaaliyaanna, waxay markaa si toosa ay faa'iidadeedu isugu rogaysaa shaqadii iyo korarhkeeda, iyo inay markaa shaqadii iyo shirkaddii sii socoto oo markaa dadkii iyo ummaddiiba ay ka faa'iido. Had iyo gooraale shirkadaha lawaaixdeeda iyo xeerarkeeda iyo qawaaniinteeda la ilaaliyaana waa shirkadaha waaree sii socdaa. Ta markaa la isdhex qaadaana ee aan markaa xeer iyo nidaam midnaba aan lahayn, ama hadday leedahayba aan la ilaalinin, ee danaha shakhsiga iyo waxyaalaha ka iska soo galana waa kuwa burbura. Maxaa soo gelaya haddaba andibatulcamalka ay laasimka tahay in la ilaaliyo? Kow, aliltizaam biawqaati alcamal walmuxaafada calayha. Waa in la ilaaliyo kow xilliga shaqada, oo qofku xilliga la soo gelaya iyo xilliga laga baxayaba waa inuu ilaaliyaa. Ilain horaa loogu soo heshiiyo ay cadday xilligaasaad shaqada soo gelaysaa, xilligaasaad ka baxaysaa. Arrintaa in la ilaaliyaana waa waxa ugu muhiimsan ee ugu waajibsan camalka ee andimada iyo qawaaniintu ay inta badan caddeeyaan. Markaa qofkii shaqaalaha waxaa waajib ku ah inuu ixtiraamu ilaaliyo mawaacid alcamal alrasmiya, mawaacidda iyo ballamaha shaqada ee rasmiga ah. Waa inuu ku dabranaado, ku qaydnaado xagga xuduurka iyo imaatinka iyo xagga ka bixitaankaba. Waxaa lagu leeyay waxaad soo gelaysaa 8-da, waxaad ka baxaysaa 12-ka, labadaad soo gelaysaa 5-ta ama 4-taad ka baxaysaa, ama 10-ka habeennimo ayaad ka baxaysaa. Waa inaad ilaalisaa, waa inaanad ka maqnaanin saacadaha shaqada camalkii, waa inaanad ka maqnaanin iyo goobtii shaqada lagu qabanayay. Allaahuma daruura, dee dhibaato lagama maarmaan inay timaaddo mooyaane, duruuf Qaahira ah inay timaaddo oo kale. Masalan haddii dee gaadhigii meel dhexe kugula jabood soo gaadhi kari weydo, hadduu daad ku xanibo, haddii dee qofkii ay dee arrimo waaweyn oo halisi ku yimaadaan, inay markaa daruura timaaddo ama quwa Qaahira wax adiga awooddaada ka baxsan inay yimaadaan mooye, waa inaad si kale kaga maqnaanin. Inta aad joogto goobtii shaqada waa inaanad noqonin maqano jooga, qof maqan oo haddana jooga. Waa inaanad ku mashquulin arrimo iyo masaalix shaqsi oon shaqadan aan xidhiidh la lahayn, ee waa inaad ka shaqaysaa intaa inaad alaabtaa habayso oo aad wixii isku meelo dhigto oo aad wixii dhasiro bahala aad ka jirto oo aad hagaajiso ka shaqayso. Haddaad laakiin halkaasun kursi iskaga fadhiisato, iskaga gamacdo, ama waxaan laynagu ibtileeyey haddaad markaa caalamka ula qabsato, mar alla markaad halkaas soo gasho, waa mashaakilaadka iminkayna haystaa. Meheraddan ayaad isa soo hor istaagaysaa. Habeen nabad bay ku dhacday inaan meherada soo taagay, 10 inan joogaan, gaadhiga kamaan waan u dhawaaqay, mid waliba waxbuu saa ugu jeedaa, mid waliba caalam kale ula haystaa. Meheraddan uu joogo maba joogaba qofkan, jidhkiisan unbaa ka muuqdee biro kaluu la haystaa. Waa inuu qofku iska soo dhigaa intaa uu shaqaynayo, waa inuu iska soo dhigaa. Haddii lagaba xareeyo ninku xaq buu leeyahay, hadduu yidhahdo intan anaa kaa iibsaday wakhtigane keenu qasnada gebigoodaba kaga wada qafilo, xaq buu leeyahay. Haddaad u baahato helow inaad tidhahdaan laynkan ka dhe ama yacni kaygan waa kana ka dhe inuu yidhahdo, xaq buu leeyahay. Laakiin 10-kii joogay midba inuu caalam kale la qabsado waxa weeyaan waxay ka mid tahay ikhlaal iyo markaa xadgudub lagu samaynayo andimadii iyo nidaamkii camalka. Inuu cid kale isaga soo shaqshaqeeyu iska raaco oo cid kale wax iskala doono ama yacni danihiisa gaarkaa iska soo qabsa, wax bannaan ma aha. Inuu qofku ilaalin waayo shaqada, wakhtiga shaqada.
Waxaa lagu tirinayaa ikhlaal iyo dhimid andimadii camalkaas iyo nawaa'ixdii u lahaa iyo burin caqdigu wixii uu keensanayey oo la burinayay caqdigii lagu heshiiyey ee hore loogu heshiiyey oo aad burinaysood meesha ka saarayso weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Kuwa aliya nebi rumeeyeyow, oofiya cuquudda iyo ballamaha aa gasheen oofiya. Markaa qofku waa inuu ilaaliyaa, waa inuu ogaadaa qofka caamilkaa ee aan wakhtiga ilaalinaynin, shaqadiisay ahayd aan u qabanaynin, in mushaharkiisa iyo waxa uu qaadanaya xaaraan baa soo gelaysa. Xaaraan baad markaa quudanaysaa, xaaraan baad markaa qoyskaagii iyo ubadkaagii aad quudinaysaa. Xaggay xaaraantu iga imanaysaa hadduu qofku yidhaahdo mushaharka aad qaadanaysa 400 aad qaadanayso ama 300 ama 500 ama kunka ama ha ka yaraado ama ha ka badnaado, wuxuu u qaybsan yahay intaasoo saacadood oo lagula heshiiyey. Maalintiiba waxaa lagula heshiiyey 8 saacadood inaad shaqayso, 6 cishaa lagu dhufanayaa oo jumcii baa lagaaga reebaya haddii lagula heshiiyo oon jumcana shaqaynaynin. 8 saacadood oo 6 maalmood lagu dhuftay, yacni waxa weeye haddana intaas mushaharkaagaasi markaa wuxuu u qaybsamayaa intaasoo saacadood, intaasoo daqiiqadood, intaasoo min, intaasoo ilbiriqsiba u qaybsamayaa. Dee intii aanad shaqayninee amaba aad iskaga maqnaatay ama dana gaara aad iska qabsatay ama aad waxyaalo kale ku mashquushay, dee waad qaadatay qofkii oo waad ka qaadatay mushqaayadeedii, shaqadiina maad qabanin. Idan halkaa xaaraan baa kaa soo gelaysa mushaharkaagii oo xaaraan quutaad noqonaysaa oo ehelkaagii iyo carruurtaadii xaaraan baad quudinaysaa. Waqudiya bilxaraamtii baad soo gelaysaa. Marka ubadkaaga kuwii xaaraanta lagu kariyey bay markaa soo gelayaan. Adiguna wa madcamuhu xaraam wa malbasuhu xaraam, waxaad cunaysa waxaad leedahay xaaraan baa soo gelaysaa. Ducadaadii in la ajiibi waayo ayaa ka imanaysaa. Weliba taa waxa ugu badan shaqada dowladda. Tan bini aadmi baaba daba taagan. Tan waxaa laga yaabaa inaan wintii meesha isla joogtayba aanay mid shaqada ilaalinayaaba jirin. Mar hadduu kau sarreeyaa ilaalin waayana kau hooseeyaa ilaalin maayo, arisba iman maayo, wuu iska tegey, maxaa naga saarno. Markaa inta bahashayna farta saa loo gujiyo ayuu mid waliba halkuu doono iska qabanayaa. Bishiina mushaharkii oo dhammaystiran baa la wada doonayaa. Waxa weeye waa dhac iyo boob hantidii ummadda lagu samaynaya weeye. Waxay shaqooyinkeenu la horumari laayihiinna waa saas leeg ee ay shaqadii weliba dee dowladda, qidaaci dowladda iyo qidaaci khaaska, waxa kii gaarkaa horumariyey kan gaarkaa dee dad baa ilaashanayoo daba taagan, laakiin kan ciddii ilaalin lahayd ayaa iyadii lafdeedii dee aan ilaalinaynin. Marka dabeetana la ilaalin waayana dee waxba ka soo bixi maaya. Beri baa waxaan idhi meel shir la isugu yimay oo ilaa xataa dee madaxdii ugu sarraysay dalka ay joogtay ayaa waxaan ku idhi: waar dalkan 3 saacadood baynu shaqaynaa, 8aynu nimaadnaa, 11kana waa ka yaacnaa, waar shaqada aan kordhino. Nin odayahoo ilaa khayra siiya aqoon badan oo masaajidkan lagu tukay wuxu uhi: sheekh, anigu waxaan odhan lahaa saddexdaa laftooda aan dhinno, waayo saddexdaa lafteedayna waxba qaban buuri. Saddexdaa laftooda shaah iyo shidaal iyo telefoon iyo internet intaasu baynu isticmaal, intaana waxbaynu qarash garanaynaa buuri. Intaa lafteeda aan ugala war saacadun meeshaan ka soo war helno mar haddayna waxba qabanaynin oo qarashirkaan yarayno. Markaa shaqada in runtii saa loo dhaamo oo la fahmo waxani inay markaa ku xidhan tahay xalaal iyo xaaraanay ku xidhan tahay oo risiqaagii ay gelayso, waxaad gudanaysay ay gelaysay inaad ogaato ayaa laga maarmaana. Sidaa daraaddeed waa in la ilaaliyo xilliga shaqada, xilliga la soo gelaya, xilliga laga baxaya, si aynu u noqonno shaqo wanaagsan, si ay dalkii markaa uga qabsoonto, shaqooyinkeenna ay u horumaraan, waxaynu quudanaynana wax xalaal ay u noqdaan. Muxadaradeena qaybteeda hore intaasaynu ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq.